Haye, hadal. Haye, aan ku wareysta, hadal haye.
Daahirow, sug hal daqiiqa ii gal. Gabadhan anaa runta kuu sheegaya, waxay tahay, sug. Qol kalan kaa dhegaysanaa ka yimide iyo gabadhan social media way timid. Qolka waxay tagtay ninka laleeyahay Mi Hanad. Waxay soo kaxaysatay Mi Hanad baa soo, waxaa soo kaxeeyey ninka la dhaho Mi Hanadkii de oo ogaadeenkaabaa soo kaxeeyey. Mi Cabdi buu keena. Waxay tiri: "Beesha Ma Dhibaan baanahay, waxay kufsaday saddex nin oo Habargidir ah." Waanu waraysanay, codadkii oo duwan baa yaalla. Waaniga qol ka soo furan jiray. Wiig markay maqnayd bay timid oo waxay tiri: "Waxaan ahay Raxan Weyn, waxa ay kufsaday Abgaal Cismaan." Qolka Daahir Diine intay timid.
Haye.
Innaa lillahi. Waa Ilaahay ma kacsi cadeenkeen taas cadeenkeen, taas cadeenkeedaan fadhiya aniga. Abgaal meeshaan ku dhahay Abgaal ay kubsadaan rabaa.
Daahir, han hadlo.
Haye, hadalkaa dhamaysato.
Ha dhamaysto. Waxay tiri sidaa: waa aniga qolkii Daahir Diin intaan qabsada, waxaan ku yidhi: "Shalayna Habargidir baa fadeexadaynaysa lahayd, Ma Dhibaan baanahay, haddana Raxaweyn baad sheeganaysaa, waxaad leedahay Abgaal baa wax iigu sameeye. Noo dhig magaca reerkeyga." Niman Raxaweynaa soo qabtay, qabiilkii ay sheegatay way noqon weydo, way cararta. Qolkaygan ka soo furtay, qolkayga iigu timid. Waxani maxaa kugu kalifay? Haddii aad hooyo Soomaaliyeed tahay, in cumaamada waa wax la garto, aad baahi ku hayso. Haddii kale way marba qabiil u sheeganaysaa. Runtan kuu sheegayaa baa tiri. Soo qaba, waan soo qabta. Videoga haddaan TikTokteeda dib u duub, dib u raadiyo, waan soo dejin karayaa. Waxay tiri: "Been baan sheegayey, ninka Hanad baana isoo diray, igu yiri sidan baa lacag lagu sameeyaa, Soomaalida wax lagaga cunaa, kufsi sheego." Habar Gidirna waa dadka social media camal haysta da ugu caansano, markii waa lagula ordayaa. Weliba hadalladeeda waxaa ku jiray Daahir Calisow markaan maxkamadiisa tegey, qolka Mii Cabdi ka tiri, wuu isoo dejiyey, wuu isoo eriyey markaan Habar Gidir. Intaa sheekada iyadoo noogu taaganta waxaan ku yidhi sharafta dumarka Soomaaliyeed baad
Weligeed imi maan beentad
Abti Daahir oo dhegeyso, marka muudaa gasha anaa hadda hal mar yaa liin dejinin Abti Daahir.
eegaysaa. Wabal muudka laguma dejinayo, muudka.
Hadalka ha dhamaysato, lagu dejimaa lagu taa karo.
Haye, kaamiradan xirana marka, kaamiradan xirana.
Xidho kamaradaada. Hadalka meeshan waa la isdhegeystaa, isug. Waxay samaysay hablihii oo dhanba Soomaaliyeed baa soo qabtay, waa la waaniyey. Qalbi kaabaa kamid ah oo gabadha Majeerteen Cumar Maxamuud ah. Waanu waaninay, waxaanu ku niri hooyanimo iyo Soomaalinimo waan kugu caawinaynaa, laakiin mar dambe foostooyinkan inamada iyo ragga is haya ee ay kugu dhex adeegsanayaan, haddaad maskaxiyan u xanuunsan tahayna noo sheeg, haddii kalena kuguma arki karayno. Waxay tiri: "Mar dambe ma dhacayso, cumaamad baan soo dejisanayaa." Cumaamadkii bay soo dejisatay. Cumaamadkii iyadoo loogadeeda jiidanaysay qolka Xidigta Jarmalka noogu timid. Na Xidigta Jarmalka haddaad maqashid, qolka kaala ilaada. Na Amalay haddaad maqlisid, Manaalay qolka kaalay. Labaduba way nala joogeen habeenka. Qolka Xidigtay timid. Waxay tiri: "Maadi garanaysaan Xamdi?" Waa aniga, anu waan garanaya. Marka ila fareen falowgu xitaa waan u celiya. Anu dadka xasidiinta ma yihi, waan ku garanayaa, soo dhawow. Hablihii bay la kakaftantay. Maxaad hayd balisi baad usoo hor fadhida? Waxaan ku yiri: "Gabadhan waa gabadh saaso, waa gabadh foostooyin badan soo riixday oo Soomaali soo ceebaysay. Xidigta Jarmalka iga ballaadhi," bay tiri. Waa laga ballaadhiyey. Waxay tiri: "Waa run, foostooyin waan soo riixay, rag baa iga waalayey, waxna waan ku waayey, waxaan u baahanahay cumaamadna waa soo dhejistay, mana arkay cid cumaamadse, bal maanta $100 ha laysoo dira, iga ballaadhi." Waa laga ballaadhiyey. War dadkii hore wax u dira, waryaa maanta wax u dira, boqol boqol iyo daasi daasad baa loo diraa, waranta wax u dira. Halkaasay ku war dambeysay. Hadda anuu qol xaggaasoo jooga baa lagu yiri soo carartiibaa maxkamadda inta tagtay been sheegaysay. Daahirow, komato ku-dhiiglaha ayaan ku qancaa, boolka tuur intaan sheegay hadday ila soo arkeen Xidigta Jarmalka iyo Manaalay, haddaad maqlaysaan
Haye, muudiga gal abaay, adigu aa hadasha, anaa hadlaa, ka bacdina buul la tuuri, buul anoona hadli lama tuuraay.
Haye, soo waa sax.
Abti Daahirow, gabadhan horta ani qolka Daahir Diini kuma dhihin Abgaal ay guubsadeen, Abgaal ay kubsadeen. Xalay marka ani adi qolka ku kulmeyne, afka adoo farta iga gelin bu ku dhahay laba nin aan dacwo ka ah oo sharafteeda ku ciyaareen, soo kuma dhihin?
Haa.
Waxaa yaa ka tahay dacwa ay dhahdo. Waxaan ku dhahay laba ninaa sharafteeda dhulka la galeen, ani gabar maskiino iska oo waxba haysanin. Inta ay dhaheen saas baa lacag lagu helaa, qabiilaan madaxa ku gelinayna, qabiilkaas sheego, qabiilkaas ay kubsada dheh, lacag baad helaysaa. Ani gabar yaran ahay, dhanka maskixiyin u xanuunsan, waa maskaxda liga xaday, aqligaa liga xaday. Labada ninna sharafteeda ay ku dheeleen, waa Mii Cabdi iyo Mii Hanad. Waana waxaan rabaa inaa maxkamadda haddaa ii keentid sababta ee aniga views igu raadsanaya, sharafteeda ay views ugu raadsanaya.
Waayo.
Aniga labada nin waa u taga qolkooda. Midna waxaan dhahay Mariixaana ahay, midna waxaan dhahay Madhibaan baan ahay. Sax, aniga kuma inkiraayo, Mariixaan iyo Madhibaan inaa ahay, laakiin ma iyaani xaqiiqda haddaan ku sheeg, naag Raxbeen baan ahay, ma garat?
Waayo.
Marka Abti Daahirow, ani arrintaas hadda in la ii fafalanqayo, liisoo tuubaraaco oo Liisoo tuubaraaco, liifa falanqeeya, hadda uma imaanin. Abti Daahirow, adigana waxaa ay tiri xalay waan balannay, meeqaa kugu filnaa i dhahday. Aniga waxaan ahay gabar soo hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Abgaalaan hayaa oo 12 sano korinayo, 10 shilin ligu siinin. Alla kum darta, hooyaan curud u ahay, wiil iga weyn ma jiro, anaa u weyn curud, hooyo aabbaan curud u ahay. Hooyaday qaxootiga ku nooshahay, aniga Nairobi aan reer Nairobi ahay, laakiin hadda Bambaasaa ku suganahay. Maamo eedada ayaan la joogaa Bambaasa. Nairobi guri kirada waa iska bixin waayey maadaama xanuunsado shaqaysan waaye. Gabdhaha isliishaxa ku wareejiyaan ahay oo sambuuska ku wareejiyo oo macmacaanka ku wareejiyo. Abtiyow, inaan shaqaystaan diyaar u ahay. Wareegii baan dhibsaday, gabar iska xanuunsanaysan waan ahay. Waxaan rabay le hal mar in la ii cimaamado oo meel la ii furo. Dadka waxaan u jeedaa tuur tuur bay kuu soo qorayaan, dadka hadalkoodana ha igu tuurin. Hadda ay dhihi karto wax waan kuu qaban karaa, ii qabo. Hadda ay dhihi karto waxba laguma qabanayo, iima qabanaysa. Hadda anan just kubsi inaan ka hadlo iyo qabiil inaan ka hadlo qolkaaga uma soo korin, laakiin maadaama xalay aan kaaga hor dhacay, arrintii aan kaa hor dhacay awgeeda aad ii wareysatay. Abtiyo, waxaan rabaa aniga si Soomaalinimo, islaamnimo hadday jirto, gabar waxaan ahay hooyo iyo aabbo oo iyo walaal iyo ka dambeeya, ilmo yaryara iga dambeeyo. Hooyaday waxba ma haysato, qaxooti bay ku nooshahay, xarooyinka qaxootiga Dhadhaa bay ku nooshahay, waxba ma haysato. Aniga waa gabar curudaan ahay, cidaan u weynahay. Sambuus iyo shax iyo waxaan soo wareejinin Nairobi ma laha. Kashaataan soo wareeji, shushumoobaan soo wareeji, sambuusaan soo wareeji, shaxaan soo wareeji.
Hawiye bila soo qaba, hawiye bila Daahiro.
Haye.
Marka walaalayaaley, walaalay Xamdi Galgacaley, ani arrintaas uma imaanin. Hadda meeshan waa lii kubsadanay, inay kubsi liigu caabiyo uma imaanin. Kubsigaas leh ani Ilaahay baa ila og, wallaahi oo bilaa oo tale. Cunugayga maxaan ka jeclay? Waa hal cunugaa ifka ii jooga, halkayga cunuga Allah iga qaado. Kubsiga hadda ani adeer Daahir u sharaxay hadduu been yahay, cunugayga caawa waa iga saqiiro, halkaasaa ifka ii joogo, cunug kalena iima joogo. Abti Daahir, waa ku baryaaya, dhowr jeeraan ku raadinaya. Ani kubsigaas waxba ayaa laygu siinaa, hataa been waa hala dhaho kubsigaas, hataa waxba igama gelin. Muhiim ma aha inaa kubsigaas maanta aan micnaha haddii yaa lii aaminin, laakiin xaqiiqda waxaa jirtaa in Xamar si laba mar liigu soo dhibaatay, labada marna liigu xoogay. Marka Xamar maadaama liigu soo xoog, liigu soo dhibaatay, dadka i kubsadana aana aqoonin, qabiilka i kubsatana aan aqoonin, cidda i kubsatana aan aqoonin. Hadda waxaan rabaa ani Ilaahay aaqari inaan ku wada xisaabtano dadka dhibkaas ii geystay. Ani gabar maskixiyiin u xanuunsana ahay, habeenkii waa iska guuraa, marmaraa laygu kacaa, sheedaamaan qabaa, jinniyaan qabaa, mingisaan qabaa, ruuxaamaan qabaa, wax walbaan qabaa, waa iska xanuunsanahay. Maadaama iska xanuunsanahay, waxaan rabaa Soomaali weyn in la ii dhex galo oo hal mar meel la ii furo oo meel iska fariisto, gabar shaqaysanayso oo meel fadhida noqdo, inaan meel furtaan rabaa. Socod baa i dilay, wareejis baa i dilay, see macmacaan u wareejinay, shax u wareejinay, shushuma u wareejinay. Abti Daahir oo waa ku baryaa, dadkan ya igu kaadirin. Dadka hoos wax kusoo qoraya tuurku leeyahay ee igu kaa dhowr walaashay aan jeclahay. Hadda aniga iyada dagaal nagama dhexeeyo. Mar bay qabiilkooda markaan sheegta qabiilkeeda qol bay iga soo furatay oo 2 saacadood bay caynaysay. Haddana waxba uma qabin gabadhaa, gabar walaashay waaye. Xamdi ee hadda aniga sheekadaas uma imaanin in laigu caabiyo. Waxaan u imaaday Soomaali waa in la ii dhexgalo oo lii caabiyo. Halow.
Haye, okay, waa yahay.
Daahir.
Daahir, hal er.
Objection qabaa.
Daahir, hal er ma qaata?
Okay, dhegeyso.
Daahir, hal er.
Suga, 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 suga.
Daahiro, gabadha yar waa afmiishaaro, waana la caawin karaya, waa gabadh Soomaaliyeed.
U kaadi.
Dhegeysta. Gabadha gabadha sheekadeeda
Laakiin aniga waxaan sheegayay inay horey been u sheegtay. Daahir Cali
Daahir, sugto
Gabadhaani qof run sheegaysa weeye, qosolka weeye, beenay sheegay waa ooyinta.
Midda kale, qolka xidigta Jarmalka markaynu joognay iyo qolkayga ogaadeen baan ahay baa hadda
Bool tuur Daahir.
Runay sheegay qosolka, been bay sheegay ooyinta.
maraxan weyn baa dib ugu
Okay, aan hal midaan qabaa marka.
Haye.
Qabiilka raba ha kufsado, waa la isku kufsadaa meeshaan Soomaaliya, waxyaaba badanaa ka dhacan, laakiin Daynila joq la isku kufsada ma ayada Daynila liigista xitaa.
Ha may
Abo, ana Xamar kale ma aqaanin, laakiin meeshaas gabaraan u sheegay, ana Xamar kale ma garanayo, ma garatay? Aniga fuusta.
Tan Daynila ka laabo, Daynila miyaad ma kusoo sheegay?
Maya, ha ka laaban, ha ka laaban.
Walaa abti Daahirow, dadkan buulkoodii iyo warkooda intaa iga dasa, abti oo ma ii caawinaysaa? Haa iyo maya?
Arday.
Abti Daahir.
Daahir, hal er ma qaata? Daahir, Daahir.
Ah.
Daahirow.
Warsha ku soco.
Daahir, hal saac ka hor waxaa nala joogtay gabar dhehaysay daawaa lagu baroobeyey, aan maxaa la yidhahdaa, gabadhii Queen Dolly. Gabadhaas wax saas uga hadashay.
Abti Daahirow, Abti Daahirow.
Arkaa inay duruufta dhegeyso. Ukaadi, ukaadi, fudayd badanida adigu ma Friday ayaa dhalatay. One second.
Waa Friday.
Gabadhaas waxa
Sidii Xamdi Galgacal isku waqti dhasheen.
Isku waqti dhashay. Daahirow, gabadhaas wax saas dhan ugu qaylsiinaya waxay samaynayso waa duruuf.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, midda kaleeto. Dhegeysto, qofka dadka joogow, si aad subscribe la'aan aad u haysaan meesha noo taabta, membershipka noo taabta, shaashada meel noogu xira.
Abti Daahir oo hal mar ma kula hadli karaa, abtiyow?
Shaashadda mid noogu xira.
Abti Daahir ow, aniga gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan ahay. Wiil Abgaaloo 12 jir aan hayaa. Wiilka Abgaalka 12 jirka waxaan kusoo koriyey sambuus aan wareejinaya iyo macmacaan shaato aan wareejinaya iyo waxaan kusoo koriyey shax aan wareejinaya Islii. Hadda waxaan Nairobi ooga soo cararay guriga kiradii wax iga bixiyaan waayay, waa xanuunsaday.
Yuu ka yahay Abgaal? Abgaal yuu ka yahay? Abgaal yuu ka yahay?
Abgaal waa Waceeslo Macalin Dhiblaaba ee Abiikar Gaab.
Waceeslo yuu ka yahay?
Macalin Abiikar Gaab Macalin.
Daahirow, dee Daahir, waa ceeb, waa saan gabadhaas inay ilmahaas dadkaas u koriso, duruuf darteedna waxaasoo dhibaata ay marayso, advantagena looga qaato, qolal kala wareejiyo. Gabadhan daaweynaa beri lagu baroobeynayaa.
Fiiri, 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 sambuus in la wareejiyo.
Daaweynaa lagu baroobeynaya iyadoo xanuunsanaana loo keenaya. Iyadoo xanuunsan.
Kinka kin qorshow Kin qorshow, horta mid dhegeyso, kingow. Sambuus in la wareejiyo, sambuus in la wareejiyo ceeb ma ahan, culeysna ma ahan. Soomaali badan baa Ukaadi ba, ukaadi ba, ukaadi.
Culays ma aan, ceebna ma aan. Aboo Laakiin waa dhib sambuuska, waa aragti dhibka loo baraa.
Waa dhib.
Walaale, adig kaale.
Ha wada hadlaan, ka aamu.
February War walaale, February baa u kaadi dee adigu.
Shalay inan
February maa dhalatay?
Walaal, aamus bal. Aan dhamaysto hal mar, hal mar aan dhamaysto. Horta sambuus in la wareejiyo ceeb ma ahan. Sambuus wax ka hooseeya dad gadaa jira, gabdha sisin wareejiyaa jira, dad yacni noloshoodu hooseysaa jirta, kuna qanacsan wax Ilaahay u qorayna raalli ku ah. Marka af ma noqonaysa, mogtahay, sambuuska aan wareejin jiray iyo shaaha aan karin jiray dhibsaday.
Maya ani afay noqonaysaa ma kulihi walaalkay sambuuska ilaa hadda.
Aakhira kirideeda ee muudka gal,
Runta ma jecel.
Wallaahi bilaahi
muudka gal, muudka gal, naamuudka gal, naamuudka gal.
Aakhira Meeqa faar meeqa faara laga hayaa?
Anaka aakhira kirideena Muudka gal. Halkaana waxay la soo wada fadhiisanayaan dumarkii Soomaaliyeed. Muxuu ahaa cunug baa la igu dayacayoo waa la igu furay, sambuus baan wareejinaya. Weligaaba sambuus waa wareejin jirteen. Haddaad ninka rabtaan ma markiina hore haysataan dumarow? Ninkii ma haysanaysaan, sankaad sanka u gelaysaan, kuleytigaad qabsanaysaan. Ifur doofaar iyo doofaar ku dhalay eyga ah. Maxaa la qaylinaysay shalay? Waaba ogtahaaba nin Soomaaliyeedba inuus ilmihiisa biilane, ayadoona qabiilba meesha oolina. Nimankiin ma baari u noqotaan? Ilaahay baaba idinku yiriba ninkaaga adeec janna haddaa rabto. Maa nimankiina adeecdaan? Halkaasaa waxaa lasoo fadhiisanaysaan gogashiini iyo ninkiina iyo wixii idin soo wada dhexmara. Aryaa, ninkaana isa soo guursanay, waa isoo furnay, kuma iguma sii siida ilmihiisa shaqayso. Naftaada u shaqaysata ma ahane, naf caruurna umaada shaqaysan. Haddaad caruurtaada ka fakerays, kii dhala gacanta ka saari lahayd. Haddaad ilmahaaga korsan karin, walaali macaani, ninkii dhala sii waajibka isagu Ilaahay saaray.
Abaayo, dhegeyso.
Ninkiina ma siinaysa hadda. Muudka gal.
Habaryarey.
Hadalkayga aan dhamaysto. Muudka gal walaal. Halkaas intaad soo fadhiisaa waxay dhihi kartaa gabadhi danyaraan ahay, dhibaata ay haysato, reer danyaraan ka soo jeedaa, walaalayaal waxaad isiin kartaan isii. Hal cunug baan dhalay, aabbihii dhalay kumi iguma siinin. Ninkaad rabtaaye sheeg, ninkaan kugu celinay.
Habre.
Haddaada ninka rabin, ilmihiisa sii. Ka taagaa soo dhex fadhiisanaysaan nimankiina iyo gogashiinaad ka sheekaynaysaan. Yaa idin bara ninka? Yaa idinku daray? Maxaa u guursateen? Oolaadan de Ilaah baa keena, asagu tarbiyadiisa Ilaahay saare, gacanta u geli.
Aniga horta ninkaas aniga
Hooyo ilmaheeda dhiibi karta ma jirtee.
Maxaa ma jirto?
Aniga
Maahan ilmaheeda ha korsata. Marka ma gogashooda la ceebeynaa? Marka makastuumaa laga sheekeynaa? Ninkaygii saan buu ii yeelay, dhibaato igu sameey, waxaan oo kale ceeb waay niyo dhaqan maaha.
Ninkaas ninkaas 11 sano miya? 10 sana kala maqanay, 11 sano. Habree, aniga horta inaan gogol ka sheekeeyo wiilkayga aabihiis hataa ani inaan ka dacwoodo meeshan uma imaanin. Wiilkayga aabihiis waaye, xishmadu igu leeyahay, xormadu igu leeyahay. Maadaama 10 shilin weligiis igu siinin, haddana inaan ka dacwoodo diyaar uma ihi, mana u imaanin inaan ka dacwoodo. Inaan sadarkiisa keeno.
Oo maxaa ka dacwootay? Fiiri, fiiri, ma ahan hebelaa i qabay ee qabiilkaasuu ahaa, waxba ima siinin. Hadda maxaa u reebatay?
Wiifoostay su'aal.
Maxaa u reebatay hadda ninka? Maa caynin baa tiri, maxaad u reebatay?
Eeg.
Waxay iska dhigaysaa naaga ninka ka hadlay.
Markii lagu kufsaday inan tahayd dabadii ma guursatay? Markii la yiri maya bay tii. Qoftan maxaa ka khaldan? Haddana inan bay joogay leedahay.
Walaalayaalow, anigu waa wareeray.
Habrey, habrey, dhegeyso.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada mina gaarsiiye.
Habrey, dhegeyso. Aniga gabar Soomaaliyeed maadaama ahay oo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo intaasoo dhib cunugeeda le la soo maraya, ani cunugeega le intaas sambuus wareejinaya, shishuma wareejinaya, usoo rafaaday. Hadda maadaama abti Daahira qolkiisa imaadana, inaa asaga ka dacwoodo uma imaanin, inaa kursi wax laygu
Qolka markaan joognay waxaad anaa naagta wax ka ogta arrinkeede.
Aha, fiiri, naag kasta, fiiri, naag kasta nafteedii ka wareegtaa.
Qolka xidigta Jarmalka markaanu joognay wiigii dhowaad waxaa tiri inan baan homan guursano, hooyadii xanuunsanaysa ayaan saambuusaha iyo shaha ugu iibiya hadda Kenya.
Ku soco.
Xaggaana kuu raacnaa? Qof islaama maadan ahayn. 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, runta sheeg. Waxa kugu kalifay waxaas oo been ah caddayso.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi Xamdi Galgacale.
Filinkii oo inta intaadan noo jirin dhegayso walaalo.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi 2015-ta bay ku taalaa labada kun toban iyo shanta hataa way ka fogtay labada kun toban iyo shanta 10 sano kasoo wareegano, 10 sano wax wareejinaya, 10 sano.
Filinkii oo dee aan dhegaysano, aan isdhegaysano walaalo. Aan isdhegaysano. Na walaal, aan isdhegaysano Aan dhegaysano walaalo.
10 sano wax wareejinaya, 10 sano.
Haye, waayahe, sugdaan is dhegaysano. Ceeb maho aniga kugula hadlaya saambuusaha iyo screenka iibin jiray iyo shaaha be. Ceeb maha waxaan u yahay, waa shaqe, shaqa sharaf leh. Qurbaynu joognaayo, suuliyadaa la dhaqa gaaladii xaarkoodii, shaqa sharaf baa lehe. Ma fahmaysaa? Qolka xidigta markaa joogna, hooyaday oo cad ah baan u shaqaynayaa baad igu tiri.
Hadda hooyada cad bu ku dhina, Ilaahay ka cabsaani. Waxaa ku dhahay hooyada anaa u weyn, wiiliga weyn malaha ku dhahay walaal macaane.
Waaba xidigta Jarmalkan waxayaan keenayaa, waaba igu inkirtee. Na dadkii jooga ma soo qabsataa?
Ani Cad bu ku dhihin walaale, ani hooyada oo xanuunsanaan ku dhahay, hooyada oo xanuunsan.
Waxba haysan u shaqeeyaa baa
Walaale macaane, Xamdi Galgacale waxaa iga sheegas Xamdi Galgacale maxaa ii diidan Daahir in laga caawiyo waxa usoo korta miyaa gabadha aan la tuuray aan la caawinin?
Ma aamusayso. Ma aamusayso.
War ila wallahi inaan muudkaa galeen waaba inabaysaa muud maba gaadhan. Ma la caawinaya? Ha, ma la caawinaya? Waan ku qancaa, buulkaasaan ku qancaya, buulaa lii tuuro.
Dhegeyso, adiga qadaa samaysa.
Haye.
Waa kow, waxaa tiri waa lay kufsaday, ma dhibaana ahaa tiri, qabiila been ka sheegtay.
Abti oo qaladkayga sooma qirnin marka.
Dhegeysahe, habargii ay kufsatay, meelaa tagtay.
Hadda aniga soo kuma sheegin.
Dhegeyso, ilma ma dhalin, wax ma dhalin aad tiri, hadda waa dhalay aad tiri. Yaa muslima noo kaa qabta wixii waa too much, meelaan ku raacan la ah.
Abti Daahir, hal mar i dhegayso. Abti oo hal mar i dhegayso, waa ku baryaa, please. Caawa aa igu horeeyaa qolkaaga aan imaado, please, ii ixtiraam dadka meesha ku
Aniga maadaamay qabiilkeediina been ka sheegtay, waxay qabanaysa been ka sheegtay, cunugan inuu Abgaal yahayna ee been ka sheegtana, maxaa la isku haystaa?
Abti Daahir, cadaan cadaan ani cunugaaga
Yaa u dirsaday hadda cunuga inuu Abgaal yahay? Yaa kuu dirsaday oo ku yidhi cunugaaga Abgaal inuu yahay sheeg?
Waliba waxaad ugu dartaa markay Habargidir ceebeynaysa, waxay tiri Daahir Calasow waan tegey marka nin Habargidir ay
Haa.
War ilaa Xamdi
kufsaday madaxa dhulka igu
Maxaa Abgaal keenay meesha? Maya, Abgaal maxaa keenay?
Galgacale walaale macaane maxaa iga rabtaa walaale?
Waar nin xabdiya soo qabtay ma joogtaa alla dadkii.
Xamdi Galgacale ma iga hartid?
Cunugaanaa dhashana Abgaal maahana. Abgaal ma noo nabadgelin kartaa? Kheyr Allah ku siiye.
Habar soo please, iyo Xamdi Galgacal waa i xumeynaysiin, aniga ha i xumeynina.
Haa, noo dhaaf Abgaal, noo dhaaf Abgaal.
Please aniga
Marka qabiilka noo daa, kheyr Allah ku siiye.
Qabiil dhan waaba dhaafa. Waana Soomaalinimo wax ma igu siinaysiin oo ma ii caawinaysiin.
Waxaa rabtid gala, qabiilkale noo daa.
Ana qabiil dhan waa dhaafa.
Soomaalinimada dhinac ha u dhaafin.
Ani
Maya, adiga cunuga inaa cunug dhashay maxaa u inkirtay?
Qabiilka noo daa.
Taasa ku weydiiyaa.
Aad iyo aad.
Cunugeyga inkira, cunugeyga inkira.
Qolka hadda codkaaga lee soo wadaa, qolka xidig Jarmalka inaad tiri cunug ma dhalin, wax ma dhalin, hooyadii caawiyaa.
Innaa lilah. Codka hala keeno, hala keeno codka. Ani cunugeyga weligiisa, weligiisa miinkira. Halkaasaa ifka ii jooga. Halkuu Ilaahay i siiyana miinkira, halkuu Ilaahay i siiya miinkira. Hala ii keeno codkaas meesha aan ku dhahay cunug ma dhalin, hala ii keeno.
Haya, muudgal, muudgal waa la keenayaa, muudgal hadda qolkan intaas
Abti Daahir oo Xamdi.